Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta karaamada mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadkee daryeelka caafimaadka iyo bulshaweynta Soomaaliyeedba, waa idin salaanay. Wakhti aada u qurux badanna waa idin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada clipkan aynu kaga hadlayno masturbation. Fadlan, intaynaan u gudagelin mowduuca, waxaanu si kal iyo laaba idinka codsanaynaa inaad share-ka iyo subscribe-ka iyo like-kaba ay noo saartaan kanaalka. Waa cusub yahay, waxaanaynu doonaynaa inuu inoo soo kaco oo markaa gebi ahaanba uu bulshada gaadho. Haddaynu aaraarta intaa ku dhaafno, masalada maanta aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa masturbation, waa siigo, waa caadada aadka u foosha xun ay sameeyaan ama ay ku dhacaan dhallinyarta qaar ka midii ama dadka markaa caqligoodu aanu ku filnayn ee markaas aan dhaqan ahaan. Caadadaasu waa caado diinteenna macaani ay mamnuucday oo sida sinada oo kale booskeeda ku jirta, dhaqanka akhlaaqadana aad iyo aad iyo aad iyo aada ugu foolxun. Saa laajigeed waxaynu doonaynaa inaynu markaa mowduuca aynu istul taagno uu ahaanayo waa wacyigelin iyo ka fogaansho sigada. Waxyaabaha laga dhaxla marka dhinaca sayniska laga hadlayo ama terminology waa masturbation, waa qofka oo gacantiisa markaas iskaga keena ama markaa runtii isagoo waxyaabo kale wuxuu doonaba ha samaynayee biyihiisa taranku markaa ka imanayaan. Caado aada u foolxun oo khasaare adduunyo iyo cadaab aakhiraba la mutaysta weeye. Haddaba cidda samaysa oo runtii raggu ay u badan yihiin baynu doonaynaa dhibaatooyinka ay ka dhaxlaan inaynu qaar ka mida soo qaadan. Dhibaatooyinka ay ka dhaxlaan waxaa la yidhaahdaa waa mental disorder ama psychological problem bay ka dhaxlaan. Dhinaca maskaxdoodu inaanay caadi ahaanin oo walwal iyo walbahaar iyo silic iyo darxumo inay la kulmaan. Waxaa arrintaa keenaya qofkii naftiisa ayuu nacayaa, wuu iscanaananayaa, tamartiisiibaa yaraanaysa, awooddiisiibaa hoos u dhacaysa, wuu daalayaa, wuu tabcaamayaa, ballan buu gelayaa inuu joojin doono, ma socon karayo, tabcaan buu noqonayaa. Guur iyo nolol iyo ubad iyo awlaad iyo mustaqbal way kala fogaanayaan. Diiqadaa faraha badani waxay ku abuureysaa inuu ahaado black sheep, drop of the life, inuu ka dhaco nolosha, inuu markaa naftiisa hiifo, inuu markaa walwalkaas iyo walbahaarkaasi ay psychotic noqdo. Haddaba dadka ku dhaca ayaa iyaga qudhoodu halistoodu kala badantay, iyada oo yaraansha aanay lahayn, maadaama oo ay tahay shay xaaraan ahoo Ilaahay naga mamnuucay, caafimaadkaagana dhaawac ku ah, mustaqbalkaagana madoobeynaysa. Haddana way sii kala khatar iyo dhib badan tahay dadka psychotic-ga noqday ee xilli kasta iyo wakhti kasta sameeya. Jidhkooda way baabi'isaa, waxay ku tuurtaa inay indhaha ka rido. Dhaayaha waa meesha qofku adduunka uu ku arkayo, adduunkan kala soconaya, iftiinkan iyo quruxdan iyo noloshan iyo ehelka iyo cid kasta indhaha iyo waayahaad ku arkayso, iyo waxa wanaagsan iyo waxa xunba ayay ka tuurtaa. Waxaa loo eedeeyaa arrimahaas in cells-ka, unugyada ee dhinaca sight-inka iyo aragga qaadaa, in hormoonada jinsigu ay aada u biyeeyaan nerves-kaas. Hormoonadaas maadaama ay daciifeen, araggiina waa uu daciifayaa, waa baabaaya. Kuwa xataa inta yar ka sameeya indhaha ayaa olola oo gubta oo xanuuna. Xilliyada cadceed kuleylka wax arki kari maayo, cid la socon kari maayo, indhahana siin kari maayo meesha markaa iftiimaysa. Dhibaatooyinka ay leedahay ayay ka mid tahay. Immunity-ga qofka iyo difaaca jidhkiisu waa uu baabaa. Waxaa soo weerari kara xanuunada tuberculosiska la yidhaahdo ee ku dhaca feedhaha ee TB-da Soomaalidu ay u taqaan. Waxaa soo weerari kara xanuuno kasta oo opportunistic ah, ka faa'iidaysta fursadaha qofku marka uu daciifo. Waxaa soo weerari kara microorganism, noolaha ilmaqabatiga, sida bacteria iyo virus iyo fungus oo ka faa'iidaysta qofka jidhkiisu marka uu daciifo, oo iyagana la yidhaahdo opportunistic, oo markaa iyaguna ka faa'iidaysta fursadahaasa jidhka soo weeraraya. Ha dhowto hadduu xataa Aanu iska joojin muddo dheer, aanu joojin, jidhkiisa aanu soo celin, waxa markaas uu ka walwalaa markaa dhibaato iyo faashil iyo mushkiladna ay kaga timaadaa. Xataa hadduu reer samaysto, inuu markaas halkaas, Ilaahay nama ceebeeyo, ceeb iyo waxaan loo baahnayn iyo markaa lugooyo iyo dhibaato badan uu halkaa ka arko. Saa laajigeed waxaynu dhallinyarteenna aadka u sharafta badan uga digaynaa inay caadadaa foosha xun ay ku dhacaan ee araggooda, caafimaadkooda, mustaqbalkooda iyo noloshooda oo baabiinaysa, isla markaa inay ka fogaadaan. Intaas ayaynu ku soo uruurinaynaa kilibkeennii ku saabsanaa caadada aadka u foosha xun. Fadlan la sii wadaaga oo u sheergareeya bulshada kaleynu jecel nahay inuu gaadho fariimaheenna caafimaadku. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.